Wacno wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waana mar kale iyo weliba barnaamijkii wargeysadu waxyaabaha ay qoraan ood habeen walba saacadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Habeenkan caawaana daawadayaal xubno xiiso badan oo doora ayaan kusoo qaadan doonaa ee kusoo dhawaada. Haddii aan soo qabto xubinta ugu horeysiya barnaamijkeena wargeysyadii habeenkan caawa, waxaa wax ka qoray wargeyska Saxan Saxo, wuxuuna ku qoray tirsigiisii maanta soo baxay oo ahaa 2097. Waxaanu ciwaan uga dhigay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo jawaab adag ka bixisay hadallo kasoo yeedhay dowladda waddankaasi Ingiriiska, sheegtayna in amniga Somaliland uu sugan yahay. Haddaba daawadayaal, amuurtan waxaa eegaya wargeyska Saxan Saxo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay dowladda Ingiriiska oo digniin dhanka nabadgelyada ah oo ay dadkeeda Soomaaliya iyo Somaliland ku sugan uga digtay inay ka baxaan xaalado ammaan darro awgeed. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa ku tilmaamay mid aan xaqiiqda ku fadhiyin, islamarkaana ay Somaliland tahay dal xor ah oo amnigeedu taam yahay. Waxaana uu sidoo kale ganacsatada dalka hoosta uga xariiqay in TV-ga Universal ee ay xayeysiiska ku samaystaan uu yahay cadowga koowaad ee Somaliland. Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo shalay warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa: "Annagu waxaanu joognaa dalkayagii oo xor ah, meesha aanu ku naaloonayno ee nabaddu ay taallo ee dowladnimadu ay taalaana waa dalkayagii oo nabada. Waxaanu dowladda Ingiriiska iyo dowladaha kale ee dhawaaqani kasoo yeedhaya u sheegaynaa mar kale inuu dalkayagu nabad yahay, dadkiisuna ay ku nool yihiin, dowladnimana ay ka jirto." Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse mar uu ka hadlayey telefishinka Universal ee ruqsadda ay xukuumadda Somaliland kala noqotay oo isagu weli sii wada dacaydihii rakhiiska ahaa ee uu caadaystay inuu ku burburiyo qarannimada Somaliland, ayaa waxa uu wasiirku hoosta ka xariiqay in ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland ee waaweyn ee ku samaysta ganacsiyadooda xayeysiiska telefishinkaasi in ay uu telefishinkaasi yahay mid duminaya qarannimada Somaliland, islamarkaasina gef weyn ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo isagu warbaahinta shalay hadalkaasi siiyey, waxa uu isagoo hadalkiisa sii wata intaasi ku daray in Somaliland aanay ahayn meel dacaayado iyo brobagando laga faafiyo.
Haddii aanu daawadayaal intaas kaga nimaadno xubinta ugu horeysa ee barnaamijkeena wargeysyada iyo habeenkan caawa, xubinta labaad eenu idinku hayo barnaamijka wargeysyada ayaa waxaa wax ka qoray wargeyska Haatuf, wuxuuna ku qoray cadadkiisii maanta soo baxay oo ahaa 3527. Qormadan haddaba daawadayaal uu qoray ayaa waxay u dhignayd wasiirada ganacsiga iyo khaarijiga oo socdaal ku tagaya magaalada London, halkaas oo wadahadaladii wejiga labaad ah ay la yeelan doonaan shirkadda Vital Oil. Daawadayaal, haddaba qormadani waxaa qoray wargeyska Haatuf, waxaanu ku bilaabay sidan.
Wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa ka warbixiyey shir ganacsi oo uu kaga qayb galay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, kaas oo uu ku sheegay in lagu gorfeynayay sidii la iskugu xidhi lahaa baayac mushtarka wadamada Africa. Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar waxa uu sidaasi ku sheegay waraysi khaas ah oo wargeyska Hatuf khadka telefoonka ku siiyey isaga oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Waxaanu sidoo kale tafaasiil ka bixiyey maxsuulka socdaal ay maanta isaga iyo wasiirka khaarijiga Somaliland Maxamed Biixi Yunis ay ugu ambabixi doonaan magaalada London ee dalka Britain. Wasiirka ganacsiga Maxamed Cabdilaahi Cumar oo wargeyska Hatuf u waramayey waxa uu xusay inay London wejigii labaad ee wadahadallo u socday sharikadda Vitol Oil inay halkaasi u tegayaan isaga iyo wasiirka khaarijigu, kaas oo uu tilmaamay inay isfahmeen sharikadaasi oo ah mid ka mid a sharikadaha ugu waaweyn caalamka ee saliidda u dhoofiya dalal badan oo dunida ka mid a. Wargeyska Hatuf waxa uu leeyahay mar wax laga weydiiyey wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ujeedada socdaal ay isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis ku tegayaan London, waxa uu ku jawaabay: "Berri waxa aanu aniga iyo wasiirka khaarijiga u dhoofaynaa magaalada London ee xarunta Ingiriiska, waxaanaanu halkaasi u tegaynaa Qaybtii labaad ee wadahadal aanu dhowaan sharikad xarunteedu dalka Britain tahay oo ah sharikadda dalalka Africa u kala dhoofisa shidaalka ee Berbera soo kormeereen. Marka waxa aanu baryahanba raadinaynay sharikad weyn oo halkii Total gasha oo shidaalka Somaliland yimaada dalalka Africa u iibgeyn kartaa. Marka guud ahaan waxaanu magaalada London u tegaynaa wadahadaladaasi oo bilow ah si qaybtii labaad aanu u gudagalno, ayuu wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland hadalkiisa kusoo gabagabeeyey, sida aanu kasoo xiganay wargeyska Hatuf.
Wargeyska Ogaalna boggiisa madasha wargeyska waxa uu kusoo qaatay daraasad ka hadlaysa in muranka lamaanaha isqabaa uu sababo caafimaad daro. Daawadayaal, sidaasi waxaa qoray wargeyska Ogaal isagoo kusoo qaatay boggiisa madasha wargeyska. Bal habadaba daawadayaal, khubarada cilmi baadhistan samaysay iyo weliba wargeyska oo amuurtan eegaya waxau yidhi:
Lamaanaha aadka u murma ayaa khubro ka tirsan jaamacadda Utah ee dalka Maraykanku ku ogaadeen cilmi baadhis ay sameeyeen in wadnahooda caafimaad darro badani la soo deristo. Khubaradu waxa ay xuseen in xididada dhiigga qaada ee arteriga ay noqdaan qaar aad u dhuudhuuban oo dhiiggu cidhiidhi ku maro lamaanaha murankoodu bato, taasina ay keento in wadna xanuun qofka la soo deristo, xanuunno badanina ay la soo darsaan xididada dhiigga geeya iyo kuwa wadnaha ka qaada. Natiijada daraasadani waxa ay sheegtay in qof kasta ama labada qof ee isjecel ee aan isu tanaasulin ama aan istaageerini ay wadna xanuun uu ku dhaco inta badan, halka kuwa istaageera ee nolosha dhinaca wada qabtaana ay noqdaan qaar caafimaadkoodu aad u fiican yahay. Doctor Jino iyo saaxiibadii waxay si gaar ah daraasadooda ugu eegeen sida xidhiidhku uu keeno cudurrada wadnaha ku dhaca. Waxaa iyana su'aalo kala duwan ay weydiiyeen dad gaaraya 136 qof oo waaweyn oo da'doodu celcelis ahaan ay tahay 63 jir, iyaga oo laga buuxiyey waraaqo su'aalo kala duwanna la weydiiyey. Waxa ay ka hadlayeen guud ahaan xiriirkooda guur sida uu yahay iyo sida ninku ama haweenaydu ay u caawiso midka kale. Waxaa ka soo baxday natiijada ah in lamaanaha murankoodu bato ee aan marnaba istaageerin ay inta badan la kulmaan cudurro wadnaha kaga dhaca oo ay keenaan cadhada badan ee ay kala qaadaan marka ay is-afgaran waayaan ama ay ku murmayaan waxyaabo ay isku mari waayaan.
Wargeyska Geeska Africana boggiisa ciyaaraha ayaa daawadayaal waxa uu kusoo qaatay ciyaaryahankii hore ee kooxdaasi Manchester United, Van Nistelrooy, oo garoomada kusoo laabanaya. Maxaa sababay inuu garoomada kusoo laabto isagoo intuu kubadda ka fadhiistay haddana dib ugu soo noqdo oo uu jeclaysto inuu safto kooxdiisii hore uu hore uga tirsanaan jiray? Haddaba daawadayaal, bal wargeyska ayaa sababeyn doona amuurtaasna eegi doona.
Xidigii hore ee kooxaha PSV, Manchester United, Real Madrid iyo xulka Holland, Ruud van Nistelrooy ayaa la filayaa inuu dib u bilaabo ciyaarista kubadda cagta kadib 2 sano oo uu xidigani ka soo muuqan waayey garoomada markii uu ku dhawaaqay inuu howlgab yahay. Si kastaba ha ahaatee, Ruud van Nistelrooy ayaa bilooyinkii ugu dambeeyey sameynayay tababar joogtaa, wuxuuna toddobaadkii tababar sameeyaa 6 maalmood, taas oo sababtay in xilligan uu hami ka galo kusoo laabashada garoomada isagoo da ah. Ruud van Nistelrooy ayaa dhaliyey 150 gool 219 kulan oo uu u saftay kooxaha Manchester United isagoo ku sugnaa sanadihii 2001-dii ilaa 2006-dii. Kadibna wuxuu ku biiray kooxaha reer Spain ee Real Madrid iyo Malaga. Arrintan waxaa si la yaab leh loo dareemay in macalin David Moyes uu xiiseynayo Ruud van Nistelrooy oo 37 jir ah, kaas oo 2012-kii ka fadhiistay kubadda isagoo ku sugnaa kooxda Malaga. Ruud van Nistelrooy ayaa boggiisa Twitterka ku caddeeyey, ayuu leeyahay wargeysku, inuu doonayo inuu si la yaab leh garoomada ugu soo laabto, waxaana macquul ah in lagu arko garoonka Old Trafford si uu u caawiyo kooxdiisii hore ee Manchester United oo dhibaatooyin dhanka gooldhalinta ah ay haystaan.
Kuma mashquulo waxyaabaha ay dadku igu sheegaan, muhiimadana ma siiyo, sidaasi yaa yidhi. Waxay noo sheegi doonaa wargeyska Yool, waxaanu ku qoray boggiisa waadiga ciyaaraha. Haddaba ciyaaryahankaasi iyo cidduu noqon doono bal wargeyska Yool ayaaynu ka sugaynaa.
Xidiga heerka caalami ee xulka Argentina iyo kooxda Barcelona, Lionel Andres Messi, ayaa waraysi dhinacyo badan taabanaya oo uu siiyey Radio La Red ee Argentina ayaa ka hadlay hadallo ay saxaafaddu ka baahisay iyo weliba tababarihii hore ee kooxdaasi Barcelona Keb oo isagu sidoo kale dhaliila usoo jeediyey ciyaaryahankan. Waxaa kale oo uu ka hadlay koobka adduunka ee lagu qaban doono wadankaasi Brazil. Isagoo hadalkiisa wata ayaa waxau yidhi: Tababarihii hore ee kooxda Barcelona wuxuu igu yidhi, ma garanayo sababta sidaasi uu iigu sheegay, aniga muhiimad iima siinayso hadaladaas oo kale, mana garanayo waxa uu igu eedeeyey inay kubaddaydu aada hoos ugu dhacday. Waxaana uu iigu tilmaamay inaan kubadda ka caajisay oo ka xiisa dhacay dhaawacii dheeraa kadib. Waxaan u baahnaa waqti aan ku soo kabsado, diyaar uma ahayn inaan ku degdego midaas, dhaqdhaqaaqaygana waxay ahaayeen kuwo xadidan, ayaa uu yidhi Lionel Messi.
Intaasna daawadayaal waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii wargeysyada amaba jaraa'idada dalka kasoo baxa, waxyaabihii ugu xiisaha badnaa amaba muhiimadda lahaa ee ay qoreen isla maalintaasi. Habeenkan caawaana intaas ayaa aan kusoo afmeeraynaa. Kamradda iyo lightkaasi waxaa hagaya Cabdiraxiim Muuse Yuusuf, Cabdiraxiim Kanadi. Waa habeyntii isku dabaridkii Maxamed Ibraahim Dhimbiil Xaaji Muraad. Waa soo jeedintii anigoo Jamaal Axmed Naasira iyo weliba bahweyntii kale ay gala qayb qaadatay oo idinku dhaafaya isaragti maqal dambe ka hor. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Xaaji Muraad.